Hey, hadda waan soo galay, waan soo galnay xoogaa technical issue, but maxaa la dhahaa, I'm working from home, my son works from home, my husband, so my internet is not that great. I see my voice and everything is like, it's not allow viewers request to join as guests. Okay, that's on. Okay, salam alaikum. Sorry. Naciiman sugayey. I don't know if we can get in, but maanta waxaan ku tashanay inaan ka hadalno narcissistic in how aad u garanaysaa qofka. Calaykum salaam, Sagal, I'm sorry. So sida loo garanayo, sida la iskaga qabanayo. I read a lot today. Naciima videogiina waan dhegaystay. Marka inaan ka wada hadalno baan rabnay in the narcissistic people, the narcissistic aad u naxaysid ood u maxaa la dhahaa Ilaahay uga baqaysid, laakiinse ayaga agenda kale ay wataan oo manipulation. Then when they are cornered, waxay ka hadlayaan maxaa la dhahaa qabiil iyo waxaan loo joogin iyo maxaa attack iyo dad insult iyo cirdiga dadka iyo maxaa la dhahaa dadka nimankoodii, xaasaskoodii iyo waxaas, yani low, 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 like below the belt. Marka Baba Xaajis, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fa markaasa ayadaa marka Naciimo Ducaala waxay samaysay research about that. Aniga cala daw lislaam unbaan ka hadlayaa dadka maxaa la dhahaa manipulationka wato. Haddii aad saar, as long as you doing what they want, way waa happy. Marka dadkaas narcissistic ayadaa si oo waxay idinkugu sheegi doontaa tafsiil ah. Qofkaas yes sir, yes ma'am unbay yaqaaniin, ma yaqaanaan in laga hortago. Debate ma ogolo, aniga unbaa saxsan, haddii kale waa la oynayaa, haddii kale maxaa la dhahaa qofkaasa waxay igu sameeyey. All the time is someone else's fault. They never take accountability. Ayaga le wax la dhibay, ayaga le wax lagu sameeyey, ayaga le la neceb yahay, ayaga le ayaga waxay sameynayaan, it doesn't matter. Alaykum salaam Muna xabiibti. Marka ayaga accountability maba lahaba. They don't think is accountability maaragtay inay ay yeelan karaan lama aha. Hey Muller, everyone, assalamu alaikum, welcome. Walaasheen Nacmo Ducaalaan sugayna. Haddii ay noo socon weysana aniga iska sii wadayo. Waxaan aan ka dhegaystay marka waxaan aan ka yaabay ummaddeena waxa weeyaan ummaddeena waxaan ka yaabay how much we tolerate as a Somali. Dadka culturada kale, gaal iyo Muslim, culturada kale, they don't tolerate the piss. Yes, we are tolerating. Qurunka waan iska dhegaysanaa, garbageka waan iska dhegaysanaa, wax walba waan iska dhegaysanaa. I don't know why we are so tolerant. Maybe the culturekeena iyo gabayadii iyo wixii baa maxaa la dhahaa bullshit iska wada ahaa, oo dadka in la dilo, dadka in la dhaco, dadka in wax la yeelo. Miyaa maxaa la dhahaa Naciimo Ducaale, come in please. Waxaasoo dhan faan weeyaan, moogtahay. Waxaa maalin dhawed aan la iisoo diray qof nin ku faanayo, nin Soomaali weeyaan yaa ku faanayo, may naag bay ahayd ku faanayso in qabiilka kale oo lala dagaalaya haweenkoodii la fuulay. She was really, really way ku faanaysa ayada naag haweenoo muslimad weeyaan. I don't know what she gonna get from there. Aniga cayba waa baktii lahaaba. Okay, hadda waan kuu jeedaa. Marka accepted though, waan ku arkay, so accepted. Adding buu igu jiraa. Marka accepted please. I hope will be calaykum salaam raxmatullah. I hope will work. I hope will work. Marka my connection keyga connection failed. Can you just request one more time, Naima? Just request, xabiibti. I'm not seeing you. Oh yeah, I see you now. Okay, now I see you, but I don't know if my connection is bad. It says adding and Hadduu kan fail gareeyo, anaa sii kamilaayo. Hadduu kan fail gareeyo, adiga soo dalbo. Marka please and please, okay, to join me. Marka qofkaas Soomaalideena waxa weeyaan way ku faanaan wixii laga faani jiray ku faanayaan. So a request, a connection failed buu dhahayaa. I don't know, our connection is bad. So soo dalba to join me. Yeah, Naima, we try. I will feel it, don't worry about it. We'll figure out today. So mujtamaceena Soomaalida ah waxa aan tolerance ku sameynayna, wallahi unbelievable weeyaan. Xataa mafia don't tolerate what we tolerate. Garbage baa excuse loo sameynaya. Waxaa lagu leeyahay, "It's okay, you are better, you are this, you are that." Adding udhuya and we'll wait. My connection seems is bad. Everybody working from home. We are connected, everyone. So hore waa loo soconayaa. Maxaa la dhahaa, narcissistigan haters, haddii meesha looga tago, adduunka wuu halaabaya, fasaad bay noqonaysaa. Lowlaa tadaafacu annaasa bacdahum libacd lafasadat alard, uu Ilaahay dhahay. Marka we don't, we have to, we do not just let it go, right? So don't worry about it. Waa xaq, waa lala soconayaa, waana la iska dagaalamayaa. Qabyaalada waa lala dagaalamayaa, qurunka iyo xanta waa lala dagaalamayaa, dadka hoos loo dhigayo waa lala dagaalamayaa, maxaa la dhahaa, fasaadka waa lala dagaalamayaa, blackmailka waa lala dagaalamayaa, bullyga waa lala dagaalamaya. Waxaasoo dhan wax laga aamusi ka Ilaahay raali waxaasan ka ahayn waan waa la dagaalamaynaa. We are, it's failing, I don't know. We keep trying. Naima, do not leave. Marka ha ka walwalina, we are not. Waxay islahaayeen, maxaa la dhahaa, wallahi ani Naciimo maxaana soo geliyay, waxaana soo geliyay anagaa doonan, to be honest with you, beenkuuma sheegayno. Marka waxaan u doonan xaqa. Yes, I can tell now it's adding still. Wuxuu leeyahay adding, so we will wait. Wait, you or but addingkiya waqti qaadanaya, buffering fail uu leeyahay. Marka waan kusii celinayaa maanta idal until things is it work out. Marka maxaa la dhahaa, dad baa waxay iska yihiin mogta say sheegtay shalay ay Naciimo daraad dhahaysay, dadkaa iskuma dheheen. Dad xataa magacyadooda xataa in lasoo qaada aan jecleen baa jiro oo just low keyga iska jecel. Every morning 4, 5 o'clock I'm here. Waan soo galaa after Fajr. Normally ma soo galo waqtigan, but waan shaqeeya waqtigan, but my sister baa waqtigan available. She's a businesswoman, caruur yar yarna way leedahay, and that's how her availability. So I'm just working with her availability. Iyada baan kula hadlayaa. We have to, waajib baa naga saaran. Haddii kale dadka, maxaa la dhahaa, fitnada wada oo labada reer kala goynaya, maxaa la dadka maxaa bahdalaya, blackmailka ku sameynaya, looma dayn karo. Haweenkeena waxay u baahan yihiin support. We have to support our vulnerable people. Xataa dadkeena caadiga ah, we need to pull each other, we need to help each other. Gabadha walaasha ah waxaad uga fiican tahay u sheeg. Koorsi baa jiro oo jeclaatay, hey, koorsigaas qaado, wuu fiican yahay, shaqaa ku helaysaa. You know what, casharaa jira onlineka laga qaato oo telefoonada laga qaato, diinta about it, qaado baad dhehaysaa. Walaashaa waxaad uga fiican tahay, yani guriga aqalka cookingkiisa iyo aniga cookingka aadan uga xuma. It's not something I love, I'm telling you. It's something I not liking it at all, but qofkii iga help gareeya wax easy ah is good. Like nasiixa ku siinayo run ah. Qofka bini aadamka ah markii nin inaag isqabaan, dadkii isdhalay baaba isku fikrad ahaan karin. Qof isagoo weyn ah ishesheen oo isguursateen, khilaaf uu iman karaa, because bii'a gooni ayo guri aqal gooni kasoo bax, adna aqal gooni, labadii isku aqalaaba iska is, maxaa la dhaha, is ikhtilaafta. Marka sidii oo xataa diinteena waxay leedahay markii oo inay ay labada qof hadday iskhilaafaan, ائتوا حكما من أهله وحكما من أهله إن أرادا إصلاحا. So qof ayada dhankeeda ka socda Iyo qof isaga dhankiisa ka socda, hadday islaax doonayaan, Ilaahay baa waafaqinaya, haddii kalena khayr bay ku kala tegayaan. Marka dariiq xataa khilaafka dariiq lagu xaliyaa jiro. Qof xaasid ah oo awalba nolosha kuu ogoleen, markaad nasiixo weydiisatid, of course wuu kusii baabi'inaya. Ma nasiixo uu kuu rabaa? Ma wuxuu kuu rabaa? I'm keep trying, xabiibtii. Adigana isoo wac, please. Maxaa la dhaha, Naciima, because adigaa programka maanta soo diyaariyay, moogtahay, and I want you to talk. Inaan kusoo jiido baan damcay oo iga hadashid arrintaas, because I want to educate myself, because naxariistiyaa kulligay naga wada badata. Qof baa iska ooyaya, manipulation. Dadkan oo maxaa la dhahaa narcissistic waa manipulation. Markii la corner gareeyo way ooyayaan, markii la corner gareeyo qabiil bay ku ordayaan, markii la corner gareeyo waxaa meesha oolin bay ku ordayaan, blackmail bay sameynayaan, madaxay derbiga la dhacayaan. So a lot of tactic bay yaqaaniin that they doing it us against them. So dadka masaakiinta, maaragtay, qabiil qof walba wuu yaqaano qofka qabiilka. I keep telling, okay, qofka qabiilka laga soo jiidanayo, qof waxaa laga soo jiidanaya, hooyaan ahay, miskiin baan ahay, waa dhibaataysana, victim baan. It doesn't give you right to abuse people, no matter what, no matter what. Xataa haddaad dhibaataysantahay, sida Luqmaan wiilkiisa uu dhahayay, muxuu dhahay? "Wasbir calaa maa asaabaka, ina dalika min cazmi lumuur." Cazmi umuurka, wixii Ilaahay adduunka kaaga soo dhaco, you are not your fault. Qof qof afka xeraaya ma jirto. Haddaan sheegaya af buuxa, qof afkiisa la xerayo oo maxaa la dhahaa oo lasoo victim gareeyay afkiisa la xerayo ma jiro. You have a right to speak up, but you don't have a right to blackmail people, to force the people to support you, to force the people to come out. Qof walba on timekiisu imanaya. That's the basic psychology, basic counseling. Qofka on their own time and their narrative. Qofka car wir waxaas ma jirto. Qof walba their own narrative-kooda, ayaga feelingkooda, ayaga afkooda ku hadlay. Qof qof oo hadla ma laha. Only actionkaas xunka ah baad diidaysaa, actionkaas waa lala dagaalamayaa, maxaa la dhahaa, oo xunka ah. Laakiinse qof qof afka yaa been laidin sheegin, afkaa lii qabanaya iyo waa lii nacay. No, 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 talk. Laakiin cirdiga xaq uma lihi inaa cirdiga dadka aad wax ka sheegtid, hooyooyinkood cirdigooda inaad wax ka sheegtid xaq uma lihid. Maxaa la dhahaa, inaad blackmail ku samaysid, intaad wax ka duubtid intay ku yimaadaan, xaq uma lihid. That is not sharciga, maaragtay, baa lagula tegay hadda ka hor because waxaad samaysa. It's not because in lagu aamusiyo. No, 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 that's not ben narrative ben weeyaan. Annaga waxaan kugu soo orodnay because we want to help you. Waxaan kugu soo orodnay to see it, not we are victim. Alxamdulillah, alxamdulillah. Victim 50 sano qof noqonayo victim ma laha. Victimka waa laga baxaa. Victim markii waxaas lagugu sameeyo waa idan you figure out way. Marka xaq uma lihid inaad dadka blackmail ku samayso oo video ka duubtid. That's islaamnimada kuma jirto, bini aadamnimadana kuma jirto, and bullyna lama ogolaanayo, qof aqbalayo ma jirto. Diinteenaa kasoo horjeeda. It's not because of qofka karaamadiisa iyo dignity. Diinteena baa kasoo horjeeda. Diinteena ma ogolo in qof advantage laga qaato. Diinteena ma ogolo none. Marka maxaa la dhahaa, waxa kale oon inaan hadda ka hadla rabo ummaddeena. We know that, we know that, but the problem is dad jaahiliin baa jiro, caatifo been ah ku jirto, yani caatifo run ama ah. Qabiil baa la waxay moodaya in qabiil lala dagaalamayo oo ashkhaas lala dagaalamayo. Afkaar baa lala dagaalamaya. We are not fighting ashkhaas, afkaar baan la dagaal, afkaarta oo blackmailka ah, afkaarta dadka oo maxaa la dhahaa oo cirdigooda loo dhacayo oo Ilaahay ogolayn, forwankan raadsan lagu tahdiidayo dadka. Xataa wadamadan imaanay qaanuunkooda waa wrong. Af Soomaaliyaad ku hadlaysaa doesn't mean. I live in Ottawa, Ottawa, Ontario. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka maxaa la dhahaa, Naciimo Ducaale, aniga iyada waa isweynay. Marka aniga iska I'm trying, I keep adding and adding and adding. Maybe next, maxaa la dhahaa, waxaan bedelayaa my networkiga. Instead of LTE, waxaan wifi igaan maybe kusoo galaya.
Anyways, I just wanna finish Luqmaan nasiixadiisii uu wiilkiisa siinayay. Waan ku bilaabay kii hore, waan tirtiray, laakiin haddaan kusoo celinaya. Aayadda 13aad ay ka bilaabataa. Marka wax walba sideed qodob buu ka hadlay oo kulli adduunka dhan noo fail bay leedahay. Mar walba aan accept gareeyo, wuxuu dhahayaa adding then fail. Marka aayadda ووصينا الإنسان بوالديه، وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه, isagoo waaninaya, يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم كبير. So shirkii uu ka celinaya. Haddana ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين, nuugidiisa, أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير. So igu shukri waalidkaana ku shukri anigana, masiirkaagana anaa ii imaanaysaa. وإن جاهداك, wax kasta waa laguu sheegaya. Waalidkaa gaal way noqon karaan, waalidkaaga gaal bay noqon karaan. Marka muxuu dhahay? وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما, kaas ma raacaysid. وصاحبهما في الدنيا معروفا, adduunkana si macruuf ah, yani sharaf leh ugu dhaqan, waxooda usoo gad, waxaa siin karta sii dhaqaaley, laakiin Ilaahay agtiisa waxaas shaqo kuma lihid. واتبع سبيل من أناب إلي, waxaad sabiilka qofkii aniga dariiqayga ah raac. ثم إلي مرجعكم وأنبئكم بما كنتم تعملون, anaa idiin sheegaya waxaad samaysaan soo yahay. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل, wax yar oo khardal ah, تكن في صخرة تحت صخرة. صخرة waxaa la dhahaa dhagaxa hoostiisa, ama samaawaat ama ard, يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Ilahay wuu keenaya wax yar iyo wax weynba, Ilaahay wuu keenayaa buu dhahaa Ilaahay. Hadda maba kusoo wici karaba, hadda maba, it doesn't even let me add you. Naciim, hal mar soo bilow, because I cannot even do that. يا بني أقم الصلاة, salaada tukada, وأمر بالمعروف, macruufkana amr, وانه عن المنكر diid, واصبر على ما أصابك إن ذلك في عزم الأمور، ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور، واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. So wax walba oo mucaamalada naas min ashirki ka bilaa wiilkiisa. Shirkiga waa wax weyn buu yiri, wuuga maxaa la dhahaa digay. Ixsaan waalideynka buu u sheegay, muraaqabat illah caza wajal, Ilaahay wuu ku ogyahay, khabiir weeyaan. أمر بإقامة الصلاة، أمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والصبر على الشدائد, اللي adduunka qofna lama siinin, qof walbo imtixaan buu ku jiraa, kulligeen waa wada imtixaananahay. Marka u sabir baa lagu yiri. Iyo tawaadac, khafd sawt an tawaadac noqo, dadka markay hadlayaan ixtiraam. So diin intaas ka fiican ma jirtaa? Ii sheeg bal. Wax walba sida Ilaahay iyo waalidka iyo mujtamaca iyo dadka iyo saajidka ku maraysa, diin intaas yani every step oo aadaab ku siinaysa, aadaabtiisa dadka ula dhaq saad maxaa la dhahaa Ilaahay maxaa caqiidadii kaaga sheekay, saa waalidkaa ula dhaqmi lahayd, kii muslimka ahaa iyo kii kalaba, saa maxaa la dhahaa mucaamalat annaas, ixsaanka waalida, muraaqabat Ilaah inaad raaqibtid, ilaa laha khabiir buu ku dhahay. Salaadiina tukada, macruufka iyo nahyiga ka celiya, dhibaatada ku imaana waa inaa u sabirtaa. Tawaaduc, dadka ha ku kibrin, wejigaaga saas ha dhihin, dadka iska waaweynaysiin. Socodka markaa socona si xaslan oo tartiiba u socaa lagu qof waalan oo kale yaa lagu dhihin. Markaad dadka la hadlaysina soodkaaga inkhafad baa lagu yidhi, dadkii oo hadlaa hala murmin. So intaasoo dhan bay diinteena noo sheegtay. Wax walba haddaa kitaabka Qur'aanka, wallahi alcadiim, bikulli mathalin kitaabkaasuu ku yaala, mathal kasta oo adduunka iyo aakhirada uu ku yaala. Just read it. Wallah, hal aayad markaad akhris ku istaagtaad leedahay, "Oh my God." Cumar bin Khataab, always Cumar bin Khataab baan soo qaata, lianna I love him, siiradiisa aad baan u jeclahay. Wuxuu yiri, Qur-aanka ma xifidin buu yiri, markaan hal aayad baan maxaa la dhahaa bil 2 bilood haystaa buu, ilaa aan ku dhaqmo aayaddaas. Markaan ku dhaqmo kasoo dhameeyo baan tii kala xafidaa buu dhahay. Ma ahan only xifid, inuu ku dhaqmo wixii lagu amro ku dhaqmo. Bil 2 bilood buu sugaa ilaa uu 100% markuu ku dhaqmo, calaykum asalaam, buu maxaa la dhahaa uu tii kale haddana baranaya. Markaasaan anaguna dad iska qowqaa'iyiin, muxuu adduunkeena nooga kharib? Wuu naga kharib maya, because anaga ma nihin Ilaahay dariiqu. Maxaa la dhahaa, TV haddaa soo gadatid ama car haddaa soo gadatid, manual buu leeyahay, manual oo wato oo lagu dhahayo akhri sida uu ula tacaamulaysa.
Annagana manualkeena Ilaahaygii khaaliq masnacina abuuray manualkaasuna siiyey. Haddaad baaburka wuu halaabaya ama electronigii wuu halaabaya. Markaas hadhow laleeyahay, maxaasaa nagu dhacayo? Wadankii baa naga gubtayo, ilmihii baa naga dayacmayo, nimankii guryihii baa dumayo, maxaa la dhahaa, saanba masaa'ib baa nagu dhacdayo. Kan muxuu kugu dhici waay? Manualkaagii lagugu talagalay aad wadatay baad ka tagtay. That's what it is. So that's your manual. Kulli mathal Ilahay wuu kugu soo sameeyey qisaska ambiyaaga kulli in wax laga barto, min Aadam iyo shaytaan Ibliis ilaa nabiyina Maxamed. Yani every step sheekooyin aad ku seexatid ma aha every, xataa guryaha waa laga hadlay. Nabiyina Nuux iyo nabiyina Luut kaanuu cabdayni saalixiin. Ilahay baa Qur-aankiis ku jira. Labadooda naagoodna kaafiriin bay ahaayeen, qoomkiiyay ka raaceen. Maxaa la dhahaa, Nuux wiilkiisii, yacni nebi 950 sano, wiilkiisii, naagtiisi, gurigiisi, ahla beytkiisii baa soo raaci waaye. So maxaa taas sheeke iska kaa sheekeynaya? Wuxuu ku tusayaa Ilaah adigoo you doing your best, sometimes happiness because cibro Ilaahay baa xikmad ka wato. Still adiga xaqaa ku socaa lagu yiri. It doesn't matter, that's side show weeyaan. Shaqo aad lose garaysay, guri aad lose garaysay, nin ku furay, ilmo kaa dhintay, nin kaa dhintay, maxaa la dhahaa, caruurka ah, waxaas on side show weeyaan. Adigaa la rabaa inaad focus samaysid, inaad focus samaysid. Qofkii isoo dalbana isoo dalabo, please. Aniga qof isoo dalbano uma jeedo. Marka Ilaahay wuxuu ku yiri, maxaa la dhaha, waxaas oo dhan side weeyaan, side show wey. Adiga macdantaada la fiirin. Qofka muslimka ah markuu dheragsan yahay, markuu ladan yahay, markuu uu dhibaataysan yahay, kulli waa inaa isku mid uu noqotaa. Shanta salaadood, whatever it is, haddaa jiran tahay, hadday dhibaato ku qabto, hadduu ninkaaga dhinto, hadduu aabbahaa dhinto, hadduu caruurtaada dhimato, haddii kan kaa dhimo, still fajirkii waa la adimaya, waa tukanaysaa. Qoraxda way soo baxay, way dhacaysaa, kuuma istaagaysa adiga. Adduunka Ilaahay baa wata, adiga kuuma istaagaysa dhibaato. Still you have to pray, still you have to fast, still you have to respect, still you have to follow the Quran and Sunnah. Marka qofka muslimka ah side showga kama sameyn. Nabina Nuux markay ku qoqoslaayeen, hadduu waxyahay naagtiisa iyo wiilkiisa rumayn lahaa, hadduu iska istaagi lahaa, uu niyadda ka jabi lahaa, ka waran? Inahu min ahlig, waaba la canaantaba, wiilkayga waa ahligayga, muu iisoo raaxalin. Inahu min ahlig, hada camal gayr saalix aa lagu dhahay. Marka kaas ciyaar miya? Sometimes you do your best. Annaka bani aadam anaha, do your our best ana la yiri. Umuurtan Ilaahay baa wata. Shaqi iyo saciid qofkii caloosh isagoo ku jiro baa Ilaahay u qoray adiga, laakiin as a human qeybka ma ogid. Do your best baa lagu dhahay. Natiijada Ilaahay baa iskale. Doon maskaxda isa xanuujinin, rayax nafsak. As long as you do right thing. I know as a mother, hooyo anigoo maaragtay, you always guilty, you feel guilty. Haddaan saan samayn lahaa, haddaan kada yeeli lahaa, haddaan ina low taftaxu camal shaytaan fiir. Xataa Ilaahay, maxaa la Rasul alayhi salaam wuxuu noo sheegay, maxaa la dhahaa, xadiidkii, ina low taftaxu camal shaytaan. Haddaan low saan samayn lahaa, low saan samayn lahaa, kan aan samayn lahaa, midhaan saan samayn, waxaas oo dhan camal shaytaanku kuu furaya. So ha isku furin, wallah haddaan saan samayn lahaa saan bay noqon. No, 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 no. Say noqon lahayd way noqonayta. Just do your best and don't regret, don't regret. Hadduu dhibaato kugu dhacana, istikfaarkaad samaynaysaa, waa ducaysanaysaa. Haddii khayr ah Ilaahay ka heshidna, taxmid rabbak. Yacni qofka mu'minka ah labada dhinacba is winner. The both sides you are winner. Hadday dhibaato kugu dhacdana, winner baa taa. Ilaahay baa aad bariday, Ilaahay baa istikfaar baa samaysay, Ilaahay baad u noqotay. Firuu ila Allah, Ilaahay ku cararaa lagu yiri. Markay dhibaato kugu dhacto, Ilaahay u carar. Ma aha Ilaahay ka carar, ku carar. Marka waxaan sheegayaa, qof wax kugu samayn karana ma laha. Maalin kasta, subax kasta waan sheegaa, Ilaahay xor buu kaa dhigay. Ilahay muxuu xor kaaga dhigay? Inuu hal ilaah aad leedahay. Ka war haddii ilaahyo badan jiri lahaa, kanaad raali gelinay, kanaad raali, Ilaahayga cuntada, sida dadka qaarkood ummadaha, Ilaahayga cuntada, Ilaahayga waxbarashada, Ilaahayga maxaa la lacagta, Ilaahay. Bal fiir, meeqa Ilaahay baa u cabud leh? Ilaahay hal buu ku dhahay, ilaahakum waaxid. Xorriyadii waaye. Hal qofa khazaa'inka dhan ku hayo noloshaadii, dhimashadaadii, jannadaadii, naartaadii, sacaadadaadii, xusnigaaga. Hal qofa Ilaahay baa ku hayo subxaanahu watacaala. Xorriyad number one aad xor tahay kaas waa horta. You are free. Ilaahay keliya ku leh. Qof bini aadam kuma laho, qof bini aadam kuma adoonsan karo, qof bini aadam blackmail kuguma samayn, qof bini aadam caydiisa meel kaagama dhacis, qof bini aadam wax ku yeeli karo. Hadda wadamo waxaaban joognaaba qaanuun yaallo.
Marka screen qof ka baqaayo in loogu cagajugleey, waxaas adduunka wax uga daciifsan. It's disgusting wallahi, qof bini aadam inuu saas u fakaro oo Ilaahay abuuro oo Ilaahay laqad akramnaa bani aadam, qof Ilaahay karaameeyey baa ka baqaya. Maxaa la dhaha, waxbaan kaasoo duubnay iyo waxbaan kaasoo dhignay. Maxaa uga baqaysaa? Soo dhig dheh, soo dhig. Adduunka ma soo dumaayo, qoraxda beri way soo baxaysaa. It's okay. Haddaa qof u nooshahayne, you die embarrassment, mana dhimanaysa. By the way, is you takhayulkaaga weeyaan. Haddaa Ilaahay u nooshaan, Ilaahay baa istikfaar samaysa. Dembigii already waa gashay haddaa aad masawiro xun iyo wax xun lagaa hayo. Marka isxoreeya, walaa nin walaa naag walaa qof bini aadama idin adoonsan kara ma jirto. Haddaa qalad gasho, Ilaahay albaabkiisa habeen iyo maalin waa furanta 24/7. By the way, how many people in the world ku nool oo madaxweynaha oo prime ministerka oo maxaa la dhahaa minister oo arkin? Aniga kow ka ahay. Haddaa xataa qof oo connection leh tahay, appointment after appointment, you have to talk this, you have to talk that. Ilaahay 24 hours albaabkaygu furan yahay ku dhahay. Malik almuluuk baa albaabkiisa furan yahay. Udcuulii astajib lakum baaba lagu dhahay. Yaa akhi, i warsada, anaa idin siinaye. Halku waxaas idinka maray. I don't know. I don't know. Wallahi. Addoonsiga intaas la eg iyo doqonnimada intaas la eg, I don't understand. I do not understand. Ma Ilaahay baa laga baqayaa mise bani aadam baa laga baqayaa? Ma qabiil baa la ixtiraamaya? Qabiil muxuu ku siiyey? $10 qabiil muku siiyey? Adigaa lacag lagaa qaada haddii aad nasiib leedahay. Haddii kale anoo kalaa iska noqon lahaysaa. Wax kale mas-uul nafteydan baan ka ahay. Marka isxoreeya, qabiilka xorow, maxaa la family ka xorow, sumcad oon jirin ka fogo. Wixii Ilaahay raali ka yahay samey. Bani aadam hataa waa qaldami kartaa. Ma qaldami kartid? No, waa qaldami kartaa, ciyaadu billah. Maxaa dhacay? Waalidka xataa oo maxaa la dhahaa wuu soo qaldamiyey. So caruurtaada xataa markaad la hadlaysid, hal oola hadlin qof oo heer meeshaas jooga, levelkooda samee. U sheeg, wallahi markaan yara adig kule eka khaladaad badanaan soo sameeyey, I'm not proud of it. Ilmahaaga way ogyihiin, marka way soo noqonayaan. Laakiin markaad tira acuudu billah, inaa lilah, acuudu, waxaan la soo noqonayn oo kale, real unrealistic weeyaan, unrealistic. Caruurtaada markaa wax u sheegayso, waxaad u sheeg, waxaad tirahdaa, "Hey, I've been young, qaladaad badan, I'm not proud of it, but in Allah qafuur raxiim, waan ka toobad keenaya." So ilmahaaga way garanayaan markay waxaas ay ka baxaan, they know where to come up. Their life is not over no matter what. Dad baa jira soo muslima, gaal ahaa, wax walba samayn jiray, 40 sano, 50 sano ayagoo jiro Ilaahay soo hadeeyey. So what? Qof kaafira miyaad kasii xun tahay? No. Markii qof oo maxaa la dhaha kaafir ahaayo wax walba soo sameeyey, markuu soo muslima, Allahu akbar, Allahu akbar, masaajidkii oo dhan waa la qaylinaya. Qof muslim ahoo soo toobad keena markii la arkana, waxaas bay samayn jirtay, waxaas bay samayn jirtay baa la dhahaya. Yacni caqligaas bal aday soo eega. Bal gabadhan oo asturan baa maalin waxaan sheekaan ku keenay, waxaan ku iri, maasha Allah, heblaaye heblaaye is very religious. Qofka ani religiousan ku bartay, ma garanayo pastigeeda. Marka gabadhaasaan arkay, maasha Allah, qofbaa soo booday, oh wallah, ciyaal suuq bay ahaan jirtay markay sad isad joogtay. Why you telling me? Why? What is the point of you telling me? Dhagaha iga wasakhaysay. So all I said is ittaqi illah, ittaqi illah baan ku dhahay. Isku xishow, aniga kuma weydiinin, adigana waxaad ka faa'iidaysid ma laha. Maasha Allah intaad dhihi lahayd gabadhas gabar fiican waa, inta fiicnadaasaan ku ogahay, ani pastigeeda maxaa iigu sheegaysaa? It's not my business. Wallahi waan ku aamusay. Waxaan dhahay, ittaqi illah, Ilaahay ka cabso. Qofka ceebtiisa Ilaahay hadduu asturay, maxaa ceeb inay tahayba maba ogiba aslan. Inay qofkan xaasidnimo uu sheegaya laga yaabaa oo isagay unbay ku noqonaysaa. Marka waxaan ihi, ittaqi illah, I don't want it. Maalintaas wallahi qofkaas iigu dambeysay. Maalin walba way qofay iisoo dirta, telefoonka igama qabata, igama qabata, kaama qabanayo because I don't want it. Hal maraad aad dhegteeda iga wasaqaysay, I don't want to say it, I don't want it inaan kula hadlo. Haddaa qof bini aadam xantiisa iila timaado, ma rabo, ma kula hadlayo because ana xanaa iga sheegaysa. Marka why I want to talk to you? Marka qof walbaba naftaaday ka bilaabataa. Qof markuu kuu yimaado uu qof waxaan kaaga sheegay, you have to know Qofkaas duntiisaad ogaanaysaa. It doesn't, qofka wax laga sheegaya ma aha, qofka afkiisa ka soo baxaya fadiixada naaska, qofkaas duntiisaad ogaatay. So nothing, self esteemkooda waa eber. Maxaa ka faa'iidaysay? De ii sheeg, aakhira maa ka faa'iidaysaa mise adduunaa ka faa'iida? Maxaa faa'iida? Xataa adduunka waxba kama faa'iido, ilaan qofkaas kuma dhegdhegaye. Aan dadka dhegaysanaya waxyaalahaas maalane cani aho edabta daran dadka dhegaysanaya, please iskaga soo baxa, please and please. Intay goore goore tahay, dembiga intuusan idinku badanin, iskaga soo baxa. That gutter, that's maxaa akhlaaqdaada saa u dhegaysanaysa maaragta, adiga oo sidaas oo kale ugu hadlaya arkaysaa. It's not aniga oo kale lana, it's not, ma isfaaninayo aniga saas oo kale ahan, laakiin waan fakeray dee, waan fakeray, keligay baan fariistay. Qofkaas la caayaya maxaa laga qaaday? Miyay ku dhegdhegaysaa cayda? Sumcadiis waa sidii unbay u taagan tahay. Habeenkii wuu seexanaya, maalintii wuu soo kacay, qoraxda way soo baxaysaa, waa la tukanaya, waa qofkii maxaa ku dhegay? Ii sheeg. Marka iskaga soo baxa Soomaaliyay. Aniga magaceedii maanta ma adri, waa xataa ma soo qaban kara hadda. Marka aniga ayada specialist ku ah, marka ayada videogeeda waa inaan soo raadiya marka or mar kale aan sameeya Naciima. Marka intaasaan usoo galnay aniga ayada last couple days waxaan dhahaynay dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta sideen oga soo qabana caqligooda iska yar, marna qabiil lagu samaysanayo, marna loo ooyayo, marna homeless baana, see looga soo saaraa? Because waajib baa naga saaran anaka. Annaga ashkhaas ma nacayno, ashkhaas ma nacayno, acmaashaasaan nacaynaa. Ashkhaaska Ilaahay baa abuuray. Sahal, maxaa la dhahaa, waxaanan ahayn xabiibtii, waxa aad leedahay wax ka fiican Ilaaha iga dhigo. Laakiinse maxaa la dhahaa, qof aad hadayn karta ma laha. Xataa maxaa la dhahaa, gabdhaheena walaalaheen ah akhlaaqdaa uga muhiimsan. Xijaab baa anaga ku murana. Ani naag weyn baan ahay, 52 sanaan jira, naag gabar yar ma ihi, ma garatay? Marka dhalinyaro aniga ma ihi. Xijaabkii waxa oo maasha Allah lii dhahaya ma aha. Naag weyne oo ayeeyaho madaxa qaawisatay oo muslin ah, shanta salaadood baan aan huwadaa, maxaa meelaha kale iga qaadaya? Hablaheena yaryarka xataa haddaysan xijaabanin, ani labaa ii joogto, way xijaabteen markay yaraayeen, haddana way iska qaadeen. Waxay dhaheen diinta akhlaaqdeena weeyaan, ma wayna aaminsan yihiin, wayna tukataa, wallahi wayna tukadaan. Marka insha Allah Ilaahay baa ayagana, laa taqnatu min raxmati rabbina. Ilmaha waxaa loogu sheegaa doses, laana waqtigeeni ma ahan, ma ay kusoo korin waqtigeeni iyo akhlaaqdeeni iyo qofna ma iisoo galayo dee. I can't. Qofkii raba ha isoo dalbado aan arko, qof ha isoo dalbado, I just wanna see it. Marka waxaan idinka sheegaya walaalahay, qabiilka gabdhaheena Soomaalida ah, wallahi intaad qabiil lidinku qalbi jilacsanaayo oo waxaan macno lahayn lidinku sheeganayo, walaa niman baa saas. Ilaahay istacin billaah, istacin billaah. Wixii dhibaatana kuu imaatana istacin billaah. Dadkan Yurubka jooga counselor baa jira. Haddaad depression, dadkana depression waa ku dhacaa. Haddaad depression qabtid, stresska hadduu kaa bato, anxiety, because waa ogtahay orod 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 orodaa lagu jiraa, biilka inta ka bixi, inta ka bixi, maxaa la dhahaa, paycheckaaga intuu kasoo dhacaya, intana biilashii baad ka bixinaysaa. Anxiety waa nolol loo sameeyey, anxiety la ordo. Marka counselor baa jiro, counselorkiina la taga, u sheegta, la fariista. Naag Soomaaliha u sheeganina beri kuga caayaysa oo jaahilad ah. Uma sheeginin, waa ogahay inaydan waxba u sheeginin, ay been tahay. Qof walba waxay leedahay wuu iisoo sheegtay. Yaa ula tagaya qof jaahila? Yaa wax u sheeganaya aslan oo wax garanaya? Waxaasoo dhan waa iska been, idinka waa ogtihiin. Marka waxaan decide gareeyey in waxa xun sida loola dagaalami karo waa in wax fiican lagu bedelaa. Xataa adiga marka aad caado xun ah haysatid, caadada xun, for example, you smoke cigarette, let's say just smoke cigarette, okay? To xataa waxay ku leeyihin to cigarette saa iskaga daysid, caado kale ku bedelo, caado kale oo fiican, riyaado samee, like exercise samee, gymka aad, caado kale ku bedelo. Haddaad night club iyo meelahaas aadayso, socializing u aadayso, asbaabta aad u aadayso, maxaa weeyaan? Caado kale, maxaa la dhahaa, aad ku bedelo night clubka iyo naagahan arooska iyo malaabla aad aadayso, caado kale oo fiican.
Maxaa la dhahaa? Raadso, maxaa la dhahaa, cashar diini ah, xalaqa Axadda, meel gabdhaha walaalaha hadday galayaan, ku bedela caado kaloo fiican. Soo tii hore way dhammaanaysaa. Alxamdulilah Khadra, alxamdulilah, tamaam xabiibati. Marka caado fiican ku bedelo caadada xun, caado fiican markaa ku bedeshay. Waxaa la yidhi caadada markaa baranaysa 21 day ay kugu qaata, consistent inaad samaysid weeyaan, sida tii hore ay u tirtirmato. Malaa'igna ma la aha, qof malaa'ig ah adduunka ma jirto. Marka qaladkaaga waa ogtahay inaad bani aadam tahay, tawaaduc, hoose isku soo dhig. Man tawaadaca lilaahi rafaca. Qofka Ilaahay hoos iskugu dhig, Ilaahay baa kor u qaada. Gabdhaha walaalahaan Ilaahay uga baqa. Gabadha walaashaa ah intaad xamanaysid oo wax ka sheegaysid oo ceebteeda soo bixaysa, waxaa lihi qofka Ilaahay, qof bini aadam ceebtiisa, isagana ceebtiisa Ilaahay soo dhiga. Ilaahayna wuxuuna amray in qof walba ceebtiisa, mujaahirka Ilaahay adduun iyo aakhira waa loo istacjalaa, maxaa la dhahaa, cadaabta qofka oo mujaahirka ah, lianna Ilaahay buu ku indha adag yahay. Cala aqal qofka intuu wax sameeya, macsiya sameeya, qarsada, cala aqal Ilaahay buu ka xishoonayaa, feel guilty kind of it. Laakiin markaa banaanka loo waan sameeyay, kaale idinkana sameey weeyaan. Marka mujaahirka cuquubada waa loo soo dedejiyaa. And asbaabta risqiga, by the way, iyo wejiga nuurkiisa qaada waxaa weeyaan zinada weeyaan. Zinada nuurka wejiga way ka qaadaa. Lacagta xaaraamtana wejiga nuurka way ka qaadaa. Zinadana laa taqrabu zina layiri, ma la dhihin ag marmara, habas usoo dhawaaninaa layiri. Ninba agihii agaarkiina keligii kelibaha ku noqoninba, waqti ahaa siinina, because risqiga waxaa diiqa risqi, xataa adoo lacag badan haysata, risqiga kula ekaanayna zinada weeyaan. Zinada waxa weeyaan faqriga wax laga qaaday ka mid tahay zinada. Da zinada, maalka xaraamka la cunaayo, dadka oo wax la yeelayo, waxaasoo idil xayada wejiga dhan way ka qaadaa, xishoodkay dadka ka qaadaa. So keep to yourself or go to professional consult. Exactly, go. Dadaa Ilaahay ku ibtileeyay, maxaa la dhahaa, disease, maxaa la dhahaa, alcohol is a disease, drug is a disease, sex addict is a disease. Marka aad meel laisku halbagareeyana way jirtaa. Qof lagu caynanayo ma laha. Ilaa qof ibtilaysan haddaa aragto, waxaa Allah alxamdulilah alladhi caafaani bima ibtalaaka bihi wafadalna calaa kathiir min khalqihi tafdiila. Marka qof saasoo kale aragtid, rasuulkan alayhi salaam ducuu noo sheegay. Marka qof ibtilaysan aad aragtid, maxaa dhahaysaa? Alxamdu lilahi alladhi caafaana alladhi ibtalaaka bihi wafadalana calaa kathiir min khalqihi tafdiila. Ka ducayso, isagana u duceey. Laakiin qofka markuu dhibaatada adig kuula yimaado, mashaakil weyn buu leeyahay. That's why aan meeshaan anaga iskugu soo turnay. Normally aan waqtigan waan shaqeeyaa, lunchigaygii baan kusoo aadistay. Naciimaan rabay inaan isla soo galno, unfortunately did not happen. Maybe Naciimo pagekeeda baa maalin, maxaa la dhahaa, kasoo galaynaa, si kale ma laha. I'm sorry Naciima, adigaan rabay inaan ku dhagaysto maanta, honestly, laakiinse waxaan kasoo galaynaa pagekaaga. Whenever you ready, I will be ready. Until Saturday I am available waqtigaan rabo, because offline aan hadda ku shaqaynaya, so I don't have to talk to the client or anything. So insha Allah marka soo socota aan isla hadlaynaa. Intaasaan hadda idin sheegayaa. Waxyaalaha xunka ah, Ilaahay baana amray inaan macruufka aan is amarno, munkarkana iska celino, anagoo waxba caayin, because we af caayinaguma yaalo, subxaan Allah. Marka carabkaagana, maxaa la dhahaa, iska ilaali, dhagahaagana ilaaliso. Qofka markuu waxun ku idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayan. Qof faasiqa, qofkaas saasuu yeelkaan iyo adi qof kasta adi lema ku ma counselor baa tahay, jaahil baaba tahay. Yaa ku imanaya? Ii sheeg, wax kuu sheeganaya. It doesn't make sense yani, honestly. Marka jahligana mashaakil weyn weeyaan. خالة شمس أحلام، لا والله العظيم، لا والله العظيم، أجاهد نفسي maalin walba, nafteydaan ku jihaadaa, maalin kasta nafteydaan ku jihaadaa, maalin kasta waxbaa igu soo dhaco, maalin kasta akhtaageedaan ka fekeraa, maalin kasta waxaan islahaa, maxaa la dhahaa, what's wrong with me, what's wrong? Because Ilaahay anuu nafteydu saaray qariin, nafteyda qariin baa la saaray. Laakiin xaqa waxaa naga saaray in dadkeena walaalaheena ah, cilmun laa yanfaca adduunka ugu xun. Marka Ilaahay, allahuma callimna cilman naafican wanfacna bima callamtana. Marka cilmigii haddaadan qofna wax ugu faa'iideyn, waxaad garanaysa iyo xikmadaada maxay tarta? Ii sheeg, cilmigaagii muxuu taray? Lianna haddaad naftaada keliya ka fakertid, naftaada kama dhammaanaysid, moogtaa horta mise maya? علشان كده communitygeena waa inaan mas-uul ka noqonaa, active noqonaa, qofka bini aadamka la saacidaa. Markaad qof kale walaalkaa saacidid, adna waa isa saacidaysaa. Marka doon dad naftaada leh ha ku ekaanin. Ilaahayna wuuna ogyahay annaga baatil kale usoo galnay. Aniga gabadha walaashay Naciima, baatilka inaan la dagaalano unbaan usoo galnay. Haddii kale meesha loo baneeyo, meesha way halaabaysaa. Waxbaa la karbaasha caruur maa leeyahay, karbaash karkadi, waxaasoo kale is not, is nonsense. I call it nonsense. Dad waaweyn baynu nahay inaan aan amr macruuf wanahy can ilmunkar. I don't even know what you're talking about. Soomaaliga waaweynkaas aniga ma fahmayo. I'm sorry. Marka narcissistic personkana waxaa weeye, mataqaanaa, walaashay aan ka akrinayay, qofkaas isaga le wax lagu sameeya qaladkiisa weligiis. Ani qalad weligay ma sameynin ku dhahaya, weligay qalad ma sameynin. Heblaayaa samaysay, adigaa iga dhigtay, waa la iqaawiyey, waa la igaaleeyey, risqigayga waa laiga xeray, ilmahaa laiga dilay, kan baa laigu sameeyey. Okay, what is your responsibility? What's your responsibility adiga? Ilaan qof Ilaahay abuurtay baa tahaye. What is your responsibility? Saddex qofood baa rafac canhu qalam, saan idiin sheegay oo kale: sabiga yarka ah oo qaangaarin, ilmahan qaangaarin, qofka majnuunka ah iyo qofka saac oo jiifa xataa yasxa. Marka Ilaahay mas-uul buu kaa dhigay, Ilaahay mas-uul buu kaa dhigay. Marka mas-uulnimadaada ka soo bax. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Qofka bini aadamka isagaa hadda mas-uul iska ah, qof wax ku yeeli kara male, waan sheegnay. Marka intaasaan ku ekeysiinaya because aniga breakaan ku jiraa, break shaqaan ku jiraa ilaa 4 o'clock my time. Meeqa sac weeyaan? Okay, oh my God, 3:25 ay ku socotaa, so 5 minutes kaliya. Lunchigayga xataa lunch ma cunin. Marka lunchigaygan aan Naciimaan rabay inaan dhegeysto. Naciima, nasiib aniga adi iskuma lihin yaa akhi. Could you please, maxaa la dhahaa, pagekaaga ma kasoo geli kartaa voice? You don't have to be in the camera, just telefoonka saas u dabool. We want to listen to you, xabiibti. Really, we want to listen to you because research aad samaysa. Aniga adi last couple days waan ka hadlaynay. Marka please and please, soo gal, maxaa la dhahaa, pagekaaga ka soo gal because we know. ليش ما تبتعد عن موضوع نعيم؟ What do you mean? I don't understand. ايش ابتعد عنها؟ لان هذا اللي قصدي، اللي دخلت اليوم انا وياها كنا نتكلم قبل يومين عن الشخصيات اللي تجيب لنا مشاكل في مجتمعاتنا، خصوصا الحريم، خصوصا الحريم. على فكرة أنا عمري الرجال ما تعبني، عمري رجال أنا ويا خير وشر ما جالي، الحمد لله، الله بعدني عن شرهم. يعني عمري والله العظيم meel nin taagan yahay liigu dhibay ma arkin, mana istaaga bade anigu meelahaas. Marka alxamdulilah. Okay, then breakigayga wuu dhammaaday. I'm just one Naciima, we talk, okay? The maxaa la dhahaa, messageka, messengerka aniga adi kala hadlayna. Have a nice day. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.